يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 21aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa bugga 105 iyo faslun fii jamci taksiir. Jamac baynu ka bilaab, musanihii baa inoo soo dhammaaday, kolkaa jamac baynu ka bilaabaynaa. Jamacu waxa weeye saddex iyo wixii ka sii badan, ama jamacaasi ha ahaada jamac raga, ama jamacaasi ha ahaada jamac dumara, ama jamacu ha ahaado jamac munsarif la yidhaa oo tanwiinta aqbala, ama jamcu ha ahaado mid maalaayansarifa oon tanwiinta aqbalin. Faslun fii jamci taksiiri. Ereyga jamacihi waxa weye waa wixii saddex iyo wax ka badanaa jamac la yidhaahdaa. Ereyga tagsiire inoogu jira meesha ataksiir markaynu nidhaahno waxbaa laga bedelay wey. Taksiir iyo tabdiil iyo takhyiir iyo waa isku mid, waa jamac mufradkiisa wax laga bedelay, oo tagsiirkani waa bedelid mufradkii lagu sameeyey, ama xarako mufradku lahaabaa la bedelay, ama xaraf mufradka ka dhinaabaa lagu daray, xaraf baa mufradka lagu ziyaadiyey, ka dhinaa odhan mayna, lagu ziyaadiyey, ama xaraf baa mufradka laga jaray. Intuba way noqotaa. Saddexdaa qodob baa tagsiirka loo yaqaanaa. Tagsiirku waa xaraka bedel ama xuruuf ku darid ama xuruuf ka dhimid. Saddexdaasaa tagsiir la yidhaha. Jamcu tagsiir waa jamicii mufradka wax laga bedelay, ama xarakaa la bedelay, ama xuruuf baa lagu daray, ama xuruuf baa laga dhimay, ama waaba la israaciyeyba. Mararka qaar laba laba isku raacaan, mararka qaarna saddexduma way israacaan, mararka qaarna keli keli bay noqdaan. Saddexdaasi isagoo keliyo xarako uun la bedelay. Asadun sow libaax maaha? Asadun waa mufrad. Maxaa la odhanaya marka la jamcinayo? Usdun. Eeg, jamcu waa saddex xaraf usdun markuu yahay xuruf ahaan, mufradkuna waa saddex xarafun asadun markuu yahay. Laakiin maxaa kala duwan? Xarakaa bedelanoo asadun adii fadxada sidatay baa dame lagugu bedelo, usdun lagu yidhi. Waa xaraka bedelidun. Mararka qaar xuruufun baa lagu daraa. Sinwun oo laan ah, sinwun maxaa la odhanayaa ereyga sinwun oo laan ah? Sinwaan baa la odhanaya, alif iyo nuunun baa lagu daray. Kaasina waa ziyaado qura weeyaan, wax kale lama samaynin, ziyaadun baa lala yimid. Mararka qaar naqsi baa lala yimaadaayo, wuxuun baa la jaraa. Naqsi tukhamatun maxaynu odhan jirnay? Maxaa loogu dhawaaqi jiray? Eeg tukhamun, eeg tukhamun, tukhamun, taadii u dambaysay uun baa la jaray, taadii u dambaysay ayaa la jaray. Waa naqsi, markaa naqsi lala yimid oo kaluun weeyaan. Saddex qodob baynu culima haynaa. Laba ka midii hadday israacaan ka waran? Eeg, tusaale ahaan hadday israacaan siyaado iyo naqsi, siyaadana way ku jirtaa, naqsina waa ku jiraa. Siyaado iyo naqsi baa mararka qaar israaci kara, waana siyaada ku jirta, waana naqsi. Mararka qaar waxa tabdiilu shakligiibaa, cafwan, tabdiilu shakligiibaa mar ziyaadada raacaya, sida rajulun rijaal, xarakana waa la bedelay, waxna waa lagu ziyaadiyey. Rajulun rijaal, xaraka bedel iyo ziyaado waa ka afraad. Mararka qaarna xaraka bedelkiibaa raacaya naqsiga. Kitaab kutubun baado kutubun, alifkii baa la jaray oo waa naqsi. Kitaab kaafkii kasrisnaana waa la damiyo, kutubun baa la yidhi, kutubun. Waa xaraka bedel iyo naqsi wada socda. Markaa waa kii misaad? Waa kii shanaad weeyi. Mararka qaar sidaynu sheegnay saddexduba way iswada raaci karaan, saddexdaba iskugu kay wada darbaad odhanaysaa. Anwaacda tagsiirka wuu inoo keeni doonaa. Faslun fii jamci taksiiri, jamcu tagsiirkiibuu u fasal yahay. Amhilatu jamci taksiiri, jamcu tagsiirka tusaalayaashiisa, jamcu tagsiirkii almunsarifi munsarifka ahaa ee tanwiinta aqbalayay. Halkan tusaalayaashani waa markuu munsarif ahaa. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: maa xaalu man sakana haraa, maa xaaluhu amsaa waqad quticad hunaaka xibaaluhu. Maa xaalu man, kii xaaladiisu waa maxay, sakana deganaa athara carrada hoosteeda, kii ka qabrigu ku jiray Talow xaaladiisu waa sidee? Xaaladiisu waa sideeyo ma cadaaban yahay mise waa jannaysan yahay? Maa xaalu man kii xaaladiisu waa maxay? Sakana degay atharaa ciidda hoose, maa xaaluhu kaa xaaladiisu waa maxay? Amsaa wuxuu ahaaday waqad quticad isagoo la jarjaray, hunaaka halkaa ayuu ahaaday, xibaaluhu xididadiisii ama xadhkihiisiina la googooyey. Halkaasaa xadhkihiisii lagu jarjaray, halkaasuu ahaaday isagoo xididadiisii ay googo'eenay carradii cunayso, ama carradiibaa cunaysa. Markaa carradiina way cuntay, xididadiisiina halkaasay ku googo'een. Sida inoo muuqata carradiina way cuntay, xididadiisiina way googo'een. Maxalu shaahidku waa ereyga xibaal ah weeye, ereyga xibaal ah. Maxalu shaahidku waa ereyga xibaal ah weeyaan, xibaal weeyi maxalu shaahidku. Maa xaalu man kii xaaladiisu waa maxay? Sakana degay atharaa ciidda, maa xaaluhu xaaladiisu waa maxay? Amsaa wuu ahaaday waqad quticad kii oo la googooyey, hunaaka halkaa lagu googooyey, xibaaluhu xididadiisii ama xadhkihiisii halkaa lagu jarjaray. Xadhkuhu waa xididadii uun weeyi. Xibaal waa jamcu tagsiir munsarif ah. Tanwiintii mee haddii lagu yidhaa mudaafnimadaa u diidaysa, ee haddii haada laga tago maxay noqon lahayd? Haada haddii laga tago waxay inoo noqon lahayd, haddii haada laga tago xibaalun waa la godi lahaa. Xibaal waa ficaal, waana marfuuc hadda jamcu tagsiirkani. Haadihi tani nujuumun waa xidigo, xidigaha oo laamicaatun wada iftiimaya. Nujuumun waa jamcu tagsiir munsarifa, waana marfuuc oo waa khabar, xibaalna naa'ibu faacil bay ahayd. Haadihi tani nujuumun waa xidigo laamicaatun iftiimaya filayaalii habeenada dhexdooda almudlimati ee mugdiga ah. Wa ra'aytu waxaan arkay nujuuman xidigo mudii'aatin kaa haya fi samaa'i samada dhexdeeda. Nujuuman waa jamcu tagsiirkii un, laakiin mansuub buu noqday. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Wasaara banuuka aytaaman sigaaran wacaanaqa cirsaka albaclu ljadiidu.
Wasaara wuxuu ahaaday banuuka inamadaadii waxay ahaadeen aytaaman agoonno siqaaran wada yaryar. Wacaanaqa waxa qooroqooraysanaya cirsaka aroosadaadiina albaclu ninkii aljadiidu cusbaa. Haddaba bacliga waxaa loo isticmaalaa zawjka ayaa loo isticmaalaa ereyga bacli ah. Waa nin dambe oo welibana ku qooroqooraysanaya zawaaj nin xaaraan ku qooroqooraysanaya ma aha. Wasaara wuxuu ahaaday banuuka inamadaadu aytaaman agoon bay noqdeen siqaaran wada yaryar. Wacaanaqa waxaana qoorqooraystay cirsaka aroosadaadii albaclu zawjkii aljadiidu cusbaa. Ereyga aytaaman waa jamcu tagsiir munsarifa waana mansuub. Siqaaran sidoo kale waa jamcu tagsiir munsarif ah waana mansuub. Qaala shaaciru gabayaa kalaa gabay tiriyo: tuuriqu waxaa caleemaysanaysa alashjaaru dhirtiibaa caleemaysanaysa waqta rabiici xilliga guga ayayna caleemaysan. Alashjaar waa jamcu tagsiir munsarifa. Aaway tanwiintii haddii lagu yidhaa asha ayaa diidaysa baad odhan, asha waana faacil ashjaar. Washaahatu waxaan daawaday ashjaaran dhir waarifaatin aad u caleemaysatay filxadiiqati beerta dhexdeeda ama laama dhaadheer. Waarifaatin filxadiiqa, dhir laamaheegu dhaadheer yihiin oo caleen waaweyn leh ayaan beerta ku daawaday. Ashjaaran waa mansuub waana jamcu tagsiir munsarifa, tanwiintiina wataa way ka muuqataa. Qaala shaaciru gabayaa kalaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Amaa samicta biajsaadin lahum nadijaan min alcadaabi wamin ghalyin calaa annaari.
Amaa samicta war miyaadan maqal biajsaadin jidhka ahlu naarka miyaadan maqal, biajsaadin jidhadh miyaadan maqal, jidhadhkaasoo lahum iyaga u sugnaaday kuwii naarta la geeyey oo nadijad bislaatay min alcadaabi cadaabka dartii la bislaatay, wa min khalyin iyo karinta cala naari dabka lagu dul karinayo la bislaatay. Jidhadhkaa wada bislaanaya la cadaabayo ee cadaabka iyo karinta ku bislaanaya wax ma ka maqashay buu yidhi.
Qur'aan idil baaba ka soo degay oo Ilaahay uu inoo sheegaya macal haragoogii in loo bedelayo marka ay bislaadaan. Amaa samicta miyaadan maqlin, biajsaadin jidhadh miyaadan maqlin, jidhadhka oo lahum kuwaa naarta la geeyey u sugnaaday, jidhadhka oo nadijad bislaatay, min alcadaabi cadaabka dartii la bislaatay, wa min khalyin iyo karin calaa naari dabka lagu kariyo ayay la bislaatay. Maxalu shaahidku waa biajsaadin, waa jamcu tagsiir munsarifa, waana majruur oo baabaa gashay, tanwiintiina iyo kasradiina wakaa biajsaadin ay inooga muuqdaan. Marartu waxaan soo maray bitujaarin ganacsato yashtaruuna iibsanaya alqamxa qamadinka fi suuqi suuqa dhexdiisa. Wasaafartu waan safray maca ikhwaaninaa walaalahayo ayaan la safray, filaahi Ilaahay dartii aan u walaalownay, ilaa ziyaarati masjidi alaqsaa, ilaa ziyaarati masjidi alaqsaa, masaajidka Al-Aqsa la yidhaahee fog, masaajidkaa ziyaaradiisa ayaanan u safarnay. Marartu bitujaarin, ereyga tujaar waa jamcu tagsiir munsarifa, fucaal buuna ku yimid. Waxaa inoo muuqata hadda waa tanwiintiina wataa hoostaala raada, waana majruur. Ikhwaan waa jamcu tagsiir munsarifa, away tanwiintii haddii lagu yidhaa mudaaf buu noqdo, idaafada darteed baa loo daayey. Ikhwaan markaynu doonayno tanwiintii idaafadaa loo daayey, waana jamcu tagsiirka munsarifka ee majruurka ile waa mudaafun ilayhi oo mudaafkaa jiraya macada ah. Halkan haddaba wasanadaa kala duduwan, tusaalayaashan mid kastaaba wasan gaara ayuu ku imanaya. Kii koobaad xibaal ficaal buu ahaa, labada erey ee nujuumihi fucuul weeyi, aytaaman afcaal weeyi, siqaar ficaal weeyi, ashjaar labada meelood afcaal weeyi, ajsaam sidoo kale afcaal weeyi. Saasaad u soo wadi doontaa. Istafadnaa waxaan ka faa'iidaysanay min kutubi culamaa'inaa, culimadeenna kutubtoodii baan ka faa'iidaysanay. Culimadii alqudaamaa horraysay, culimadeennii hore kutubtoodii waan ka faa'iidaysanay. Kutub waa jamcu tagsiir munsarifa, tanwiintiina mudaafnimadaa looga daayey, waa majruur oo waynu aragnaa kasrada. Culamaa'i isagu waa maalaayansarif, jamcu tagsiir maalaayansarif ah. Maxaa loo kasriyey haddii lagu yidhaa? Mudaaf markuu noqdo ama al marka lagu daro kasre waa la siin jiray oo waynu garanaynaa. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi ashaaficiyu, Shaafici ahaa, Allaha u naxariistee:
Tasafaxtu ikhwaanii fakaana aqalahum calaa kahrati alikhwaani ahlu hiqaati.
Tasafaxtu waxaan baadhbaadhay ikhwaani, walaalahay ayaan baadhay oon raadiyey. Fa kaana wuxuu noqday aqalahum kooga ugu yar buu noqday calaa kasrati alikhwaani, walaalaha badan macooga, ahlu hiqaatii, dadkii kalsoonidayda u saaxiibka ahaa ama u ehelka ahaa. Dadka ahlu hiqaadka ihi dadka ugu yar bay noqdeen walaalaha badanaan ku leeyahay. Waayo waa laysku wada dhoolla caddeeyaayo, waa la yswada salaamaayo, waa la wada shaahaa. Dhibaata iyo mushkiladii markay kugu timaad in yar baa kugu soo hadhaysa. Taa ayuu eegayaayo dadka walaalaha dhabta ah ihi asal ahaan tiradoodu way yar tahay. Tasafaxtu waxaan baadhay ikhwaanii, walaalahay ayaan baadhay. Fa kaana wuxuu ahaaday ahlu hiqaatii, hiqooyinkayga iyo kalsoonidayda kuwa u ehelkiihi, aqalahum kuwa ugu yar bay noqdeen calaa kasrati alikhwaan, maca kasrati alikhwaan, walaalaha badnidooda macooga. Halkaasi jamcu tagsiir munsarifa tusaalayaashiisii baynu ku haynay. Jamcu tagsiir maa laa yansarifa baynu u baahannahay tusaalayaashiisa inaynu wax ka aragno. Amhilatu jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka tusaalayaashiisa, hayrilmunsarifi, aan munsarifka ahayneen tanwiinta qaadanaynin. Qaala shaaciru, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
Amsaa waqad darasad maxaasinu wajhihi watafaraqat fii qabrihi awsaaluhu.
Amsaa wuxuu ahaaday waqad darasad kiiyay duugowday maxaasinu wejhihi, wejigiisa quruxdiisii kiiyay duugowday, watafaraqad ay kala tagtagtay fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa ay ku kala tagtagtay Awsaaluhu kuwiisii wax xidhiidhinayey ee seedihiisii ama xididadiisii ay wada kala googo'eenoo ciiddii ay cuntay. Amsaa waqad darasat maxaasinu wejhi. Ereyga maxaasinu marka aan doonayno, maxaasinu waxa weeye waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waa marfuuc oo hadda rafcadii waa damadaa ka muuqataba. Amsaa wuxuu ahaaday waqad darasad kii ay duugowday maxaasinu wejihi, wejigiisa maxaasintiisii iyo quruxdeedii, oo watafaraqad ay kala tagtagtay fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa, owsaaluhu xididadiisii ama seedihiisii ay kala tegtegeen. Basaatiinu madiinati Arabsiyo, magaalada Arabsiyo beeraheegu, jamiilaatun way qurux badan yihiin. Wazurtu waxa kaloon siyaartay basaatiina madiinati Arabsiyo, magaalada Arabsiyo beeraheegii baan siyaartay. Amsi shalay baanan siyaartay. Ereyga basaatiinu labada meeloodba, basaatiinu madiinati Arabsiyo markaan doonayno, basaatiinu iyo basaatiina labada meeloodba waa jamcu tagsiir maa laa yansarif ah, waxaana weeyaan mansuub. Ka hore waa marfuuc, ka dambena waa mansuub, labaduba waa maa laa yansarif weeye, xarakaduna way ka daahirtay. Qaala shaaciru, nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
ويوم الحشر أفظع منه هولا إذا وقف الخلائق بالمقام.
Wa yowma alxashri, maalinta qiyaamada ayaa afdacu liidasho badan minhu isaga howlan xagga dhibaatada. Qiyaamada ayaa wax kasta kasii dhib badan, macal qabriga iyo meel kasta qiyaamada ka daran buu leeyahay. Wa yowma alxashri, maalinta isa soo ururinta ayaa afdacu dhibaato badan minhu isaga ka dhibaato badan, waa qabriga eh, hownan xagga dhibaatada iyo mushkiladda. Hownan mararka qaar xagga fudaydkana waa loo yaqaanaa, laakiin afdac hadday raacday fudayd odhan mayno. Idaa waqafa marka ay istaagaan alkhalaa'iqu, makhluuqyada oo dhani markay istaagaan bilmaqaami, maqaamkii meeshii la istaagayey ee Ilaahay hortiisa markay ummaddu ishortaagto. Ereyga alkhalaa'iqu waa jamcu tagsiir maa laa yansarif ah, waxaana weeyaan marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa dammada weeye. Alkhalaa'iqu damada ayaa la siinaya oo calaamatu rafcuhu damaha weeye. Wa yowma alxashri, maalintii xashrinta iyo isa soo ururintu, afdacu way ka dhibaato badan tahay minhu qabriga ayay ka dhibaato badan tahay howlan xagga mushkiladda. Idaa waqafa markay istaagaan alkhalaa'iqu makhluuqyadu bilmaqaami, maqaamka markay istaagaan iyo halkii la istaagayay. Alkhalaa'iqu waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa damada. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi:
كأنك قد رحلت عن المباني ووارتك الجنادل والسعيد.
Kaannaka niyo waxaba lagu moodaa qad raxalta inaad ka raratay baa lagu moodaa canilmabaanii dhiskii magaaladaba inaad ka guurtay, dhismihiiba inaad ka guurtay. Wawaaraadka inay ku qarisay baa la moodaa aljanaadilu dhagaxyadii qofka lagu aasayey iyo wasaciidu ciiddii iyo carradii, in carradii lagugu rogay, dhagaxyadiina dusha lagaa saaray, dabaqyadii iyo guryihii la deganaana aad ka guurtay, sidaasaabad u eg tahay buu yidhi. Kaannaka waxaa lagu moodaaba qad raxalta inaad ka raratay canilmabaanii dhismayaashii inaad ka raratay, wawaaraadka inay ku asturtay ama ay ku qarisay aljanaadilu dhagaxyadii waaweynaa wasaciidu iyo carradii. Haddaba almabaanii waa jamcu tagsiir maa laa yansarif ah, wuxuuna icraaban yahay majruur, calaamatuljarkiisuna wuu qadaran yahay. Haye, calaamatuljarkiisuna waa muqadar. Aljanaadilu markaan doonayno waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa damaha weeyi. Tacriifuhu, jamcu tagsiirka tacriifintiisii, maa laa yansarifkii baan halkaa kaga soo baxnay tusaalayaashiisii, jamcu tagsiirkaynu tacriifini. Huwa jamcu tagsiirku maaka weeyi dalla tusiyey calaa akara wax ka badan buu tusiyey min itnayni laba raga wax ka badan buu ku tusaa, aw itnatayni ama laba dumara wax ka badan buu ku tusaa, bitaksiiri mufradihi mufradkiisa jajabin la jajabiyey buuna kugu tusaa oo wax laga bedelay, mufradkaa wax laga bedelaya idhahaa weeyi. Sawaaun waxa isku mida aqabila inuu aqbalayo atanwiina tanwiinta inuu aqbalayo am lam yaqbal iyo inuuna aqbalaynin. Hadduu tanwiinta aqbalo waa munsarif, Hadduuna tanwiinta aqbalinna waa maa laa yansarif. Aqsaamuhu, jamcu tagsiirka qaybihiisa, biictibaari sarfi, xagga sarfiga marka aan ka eegayno, yanqasimu wuu qaybsamayaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii, biictibaari sarfihi, xagga sarfintiisa iyo wacadamihi, sarfigaa la'aantiisa markaynu ka eegno, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin labada qayboodna waa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirka almunsarifu, munsarifka ee dee tanwiinta qaadanaya. Fa huwa isagu maaka weeyi dalla tusiyey calaa agtara wax ka badan min itnayni, laba raga, aw itnatayni, ama laba dumara, bitagsiiri mufradihi, mufradkiisoo wax laga bedelay ama la jejebiyey buuna kugu tusiyey. Wa qabila, wuxuuna aqbalay atanwiina, tanwiinoo tanwiin buu sitaa, ow ciwadahu, ama tanwiinta wax bedel ka ah buu sitaayo al iyo idaafa ah, kamaa fii qowli Abilbaqaa'i Rundi, Abilbaqaa Arundi gabaygiisiiba sida inoogu qoran:
Hiya alumuuru kamaa shahantaha duwalun, man sarahu zamanun sa'athu azmanun, mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun.
Hiya iyadu alumuuru waa umuurta. Sidani waaba umuurtaba, umuurtuba waa iska sidan buu yidhi. Waxaan filayaa Andalus buu gabayga ka tirinayey. Umuurtu waa isdaba wareego, maalinna wax kaa farxiyaad arkaysaa, maalinna wax kaa nixiya ayaad arkaysaa. Hiya iyadu alumuuru waa umuurtii, kamaa shaahatahaa, sida aad arkayso, duwalun waa wax isbedbedelayo isdaba socda. Waa duwal oo waa wareegto, waa shay wareegto ah oo maalinba sibay isku beddelaysaa. Man sarahu, ninka uu ka farxiyo, zamanun, zaman ninka uu ka farxiyo, saa'atu waxa ka nixinaysa asmaanun, zamano badan baa ka nixinaya. Farxaddii jamac kama dhigine mufrad buu ka dhigay. Hadduu hal waqti kaa farxiyo buu yidhi, saa'atu asmaanun, waqtiyo badan baa kaa nixinaya buu yidhi, oo uu isdabamari. Inta badan naxdinta iyo farxadda, farxaddaa badan baa la yidhaahdaa. Inta badan naxdinta iyo farxadda yaa badan? Farxaddaa badan. Caafimaadka iyo xanuunka yaa badan sida caadiga ah? Yaa caafimaadkaa badan, caafimaadkaa badan. Dee Ilaahayba Qur'aanka uu inoo tilmaamo: ina maca alcusri, maxaa? Ina maca alcusri yusran wa ina maca alcusri yusran. Kolkaa yusrigu muna laba ahayn, cusriguna muna hal ahayn. Yusrigu waa laba, cusriguna waa mid. Kolka yusrigaa mar kaste badan. Sheekhu wuu isdabamariyey, markaa gabayaagu wuu isdabamariyey, yusriga ayaa badan. Waxaa ku kalifay inuu saa'atu asmaanu yidhaahdo, dee Andalusoo la garanayo oo meeshii muslimiintu ay dhasha dhigteenee aqoontoodii iyo xadaaradoodii ay taallay ah ayaa mar qura laga faramaroojiyey. Markaasaa la arkay masaajidii oo la gubayo oo la duminayo oo, maxaan ku idhaahdaa, doofaarka iyo balaayada dee lagu cunayo ayaa la arkay. Markaasaa la arkay qofka oo la maxkamadaynayo oo la dilayo oo lagu dilayo saaka waad maydhatay, saaka jidhkaad soo maydhatay. Bal ka warrama, khatar baa Andalus waxyaabo badan baa la isku dili jiray. Haddii gurigaaga xamaam lagu arko khatar bay ahayd, waayo muslimiintaa maydha bay odhan jireen. Inaad muslim tahay bay daliilu tahay bay odhan jireen haddaad maydhmaydhato. Salaad iyo weyse iyo masjid iyo waxaa iska ka tag, ka fogow. Kolkaa waxa weeyaan meelo badan dhibaato badan baa dhacday. Taasuu markaa saa'atu asmaanun u leeyo, murugadii badnayd ee meesha ka dhacday buu jamac uga dhigay. Hiya tani alumuuru waa umuurtii, kamaa shaahatahaa, sida aad umuurta arkaysid, duwalun waa mid duwala oo wareegta ah oo isdaba joog oo isdaba wareegaysa. Man sarahu, ninka uu ka farxiyo, zamanun, waqti ninka uu ka farxiyo, saa'atu waxa ka nixinaysa asmaanun, zamano badan baa ka nixinaysa. Ereyga alumuur waa maxay markaa? Waa jamcu tagsiir munsarifa oo marfuuca. Duwaluna waa maxay markaa? Waa jamcu tagsiir munsarif ah oo marfuuca. Asmaanuna waa maxay markaa? Waa jamcu tagsiir munsarif ah oo marfuuca. Ah, way tanwiintii duwalun unbaa tanwiin haysta. Alumuur ciwad buu haystaa, ciwadu tanwiin oo asha ah. Asmaanuna tanwiin way wadatay, gabayga dartiibaa asmaanu loo leeyahay, laakiin asmaanun bay iyadu iska ahayd. Jamcu tagsiiri, jamcu tagsiir weeyi ka labaad, hayrulmunsarifi, aan munsarif ahayn oon tanwiinta qaadan. Fa huwa tacriifkiisu ama tilmaantiisuna maaka weeyaan dalla tusiyey calaa akara wax ka badan min itnayni, laba raga, aw itnatayni, ama laba dumara, bitagsiiri mufradihi, mufradkiisa jajabin la jajabiyuu kugu tusiyey. Walam yaqbal, mana aqbalin, atanwiina, tanwiinta ma aqbalin, kamaa fii qowli Abilbaqaa Arundi.
Abilbaqaa Arrundi qowlkiisii un sidii ku sugnayd.
Walilxawaadithi sulwaanun yuhaawinuhaa wamaa limaa xalla bilislaami sulwaanun.
Welilxawaadisi dhacdooyinka waxa u sugnaaday sulwaanun, waxyaabo nafta lagu sasabo oo lagu sabirsiiyo ayaa u sugnaatay, oo yuhawinuhaa fudaydinaya xawaadistii. Markay musiiba kugu dhacdo, waxyaabo nafta lagu sasabo ayaa jirta. Waad ka bogsan iyo wuu ku dhaafi iyo waad ka caafimaadi, waxbaa nafta loogu sheekeeyaa, ciwad baad heli iyo waxbaa nafta loogu sheekeeyaa si ay naftu dhibaatadan iyo murugadan ay u halmaanto. Welilxawaadisi xawaadista iyo dhacdooyinka waxa u sugnaaday sulwaanun sulwaan, wax nafta lagu sasabo ama lagu sabirsiiyo oo yuhawinu fudaydiyaha oo xawaadista ah. Wax dhibaatada kaa fudaydiya ayaa dhibaatooyinka loo helaa. Wamaa limaa kii uma sugna xalla ku soo degay bilislaami islaamka sulwaanun, wax nafta lagu sasabo ama lagu sabirsiiya. Waxa islaamka ku dhacay ee Andalus kaga dhacay wax nafta lagu sabo ama lagu ilowsiiyo ama lagu sabirsiiyaa halkaa kama dhicin. Waxaan doonaynaa welilxawaadisi, ereyga alxawaadisi waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, tanwiinta ma qaato. Maxaa loo kasriyey haddaad tidhaa sawkii maa laa yansarifka fatxa lagu jari jiray? Al hadduu qaato kasraa iman jirtay. Camriidiga waa inagii ku marnay fain yudaf ow ya'ti bacda al surifa, oo welibana jura bikasratin aynu odhan jirnay. Owsaanu jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka owsaantiisii, jamcii jamcu tagsiirka la odhan jiray owsaantiisii baynu halkan ku arkaynaa. Hayrilmunsarifi aan munsarifka ahayn, jamcu tagsiirka aan munsarifka ahayn wasanadiisa. Laba wasanunbuuba naxwuhu u yaqaanaa maalaayansarifka. Labada wasan midi waa mafaacila, midna waa mafaaciila. Naxwuhu wasano badan, sarfigu wasano badan buu sameeyaaye, laakiin naxwuhu mafaacila iyo mafaaciila unbuu u yaqaanaa. Mafaacila jamcu tagsiir maalaayansarifa weeyaan, waa wixii shan xarafa. Ka saddexaad baa alifa. Kolkaa alifkaa maxaa ka horeeya? Laba. Maxaana ka dambeeya? Laba. Qasab waa inuu jamcu tagsiirku markuu maalaayansarif noqonayo shan xaraf waa inuu noqdo. Ka barhtankee saddexaad ee labana ka horeeyaan labana ka dambeeyaan waa alif. Alifkaa labada ka horreeyaaba waa inay fatxa sitaan. Alifka ka dambeeyaa ee afraad waa inuu kasro sito. Ka ugu dambeeyaa waa naxwo. Xawaadistii hadda eeg, hadda aan maraynay xawaadis imise xaraf baa asha lama tiriyo marka al lagu daray. Xawaadis miyuuna shan ahayn? Xawaadisu waa shan xaraf. Ka barhtanku waa maxay? Xawaadisu ka barhtanka ee laba ka horreeyaan labana ka dambeeyaan waa alif. Labada alifka ka horreeyaaba maxay sitaan? Xawaadisu markaad eegto waa xaadiyo waawga eh fatxo. Ka alifka ka dambeeyaa muxuu sitaa? Waa daalka eh kasro. Jamcu tagsiir maa laa yansarif horta kaasi waa shanta xaraf. Eeg, waa inuu shan xaraf yahay, shardi shan xaraf waa inuu noqdo. Ka barhtanka ee laba ka horreeyaan labana ka dambeeyaanna waa inuu alif noqdo. Labada alifka ka horreeyaaba waa inay fatxo qaataan. Ka alifka ka dambeeyaana waa inuu kasro sito. Maa laa yansarif iga dhe. Makhaarij ka waran, makhaarij, masaajid ka waran, mawaadic ka waran, qanaabil ka waran, madaafic ka waran, sawaaxil ka waran, nawaasib ka waran, jawaazim ka waran, qawaarib ka waran, nawaafid ka waran, cawaali ka waran, mabaani ka waran. Waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waa wada shan xaraf baa lagu leeyahay oo kaa barhtanku uu alif yahay. Siiqo labaad baa jirta oo lix xaraf ah. Siiqada lixda xarafka ah sidii uunbuu ka saddexaad alif u noqon, sidii uunbuu labada alifka ka horreeya fatxa u qaadan, sidii uunbuu ka alifka ka dambeeya kasre u sitaa, laakiin kaa alifka ka dambeeye afraad ee kasrada sita ayaa ya reeban laga dambaysiinaya. Mafaaciila baa loogu dhawaaqa. Bal qanaadiile eeg haddaba, qanaadiila, masaabiixa, maxaariiba, tamaathiila, tamaasiixa, mawaadiica, waxyaabaha noocaas oo kalea waa maalansarif isna, ama shan xaraf ama lix xaraf. Owsaanu jamci tagsiiri, jamcu tagsiirka owsaantiisii weeye. Jamcu tagsiirkii hayrilmunsarifi aan munsarifka ahayn. Lijamci tagsiiri, jamcu tagsiirkiibuu u sugnaaday. Jamcu tagsiirkii hayrilmunsarifi aan munsarifka ahayn wasnaani laba wasan mashhuuraani oo aad loo shuhreeyo caan laga dhigay. Wahumaa labada wasani waa mafaacilu. Wa huwa mafaaciluhu kullu jamcin waa jamac kaste mukawanin laga sameeyey min khamsati axrufin shan xaraf, wa futixa lana fatxiyey alawalu ka koobaad iyo wathaanii ka labaad, wa kaana uu noqday alifan alif haaliuu kiisa saddexaad, wa waqaca uu dhacay bacda alalifi alifka dabadii xarfaani laba xarafoo kusira la kasriyey awaluhumaa kooga hore, kooga horena la kasriyey.
Milu qawlika waa hadalkaaga oo kale: banaytu waxaan dhisay masaakino guryo jamiilatan qurux badan. Masaakina waa mafaacila, waa kii shanta xaraf ahaa. Masaakina waa shan xaraf, mafaacila waa maa laa yansarif. Markaa haddaan lix xaraf ka dhiga maxaan ugu dhawaaqi? Masaakiina. Maxay noqoni markaa? Halkayba halkani masaakino guryo ka ahayd, haddaan masaakiino idhaa dad baahan bay noqonaysaa. Masaakiin dad maskiina ah oo baahan bay noqonaysaa. Mufradkuu kala duwan yahay oo markay masaakiinada inoo qoran waa jamcu maskanin, masaakiinadaasina waa jamcu miskiinin. Kolkaa midna waa masaakiina, midna waa masaakiina. Mawaadica ka warran, mawaadica waa mafaaciladan wey. Mawaadica waa meelo. Haddaan yaadii ku darsado maxaan ugu dhawaaqi mawaadicada? Mawaadiica waa xadiis mawduuciyo ay beenaalayaal dejiyeen. Mawaadiica waa mawduuc kuwo la dejiyey beenaalayaashu sameeyeen. Midna waa mawdic jamiciisu, midna waa mawduuc jamiciisu. Waa mawaadica iyo mawaadiicana way kala yihiin. Hamoodin inaad kaa doonto saa doonto aad ka yeelaysid. Ka labaad waa mafaaciilu. Wa huwa mafaaciiluhu kullu jamcin waa jamac kaste oo calaa sittati axrufin lix xaraf ku dul sugnaaday, oo wa kaana uu ahaaday aaliu aalidkiisu alifan alif, wa bacda alalifi alifta dabadeedna waxaa ahaatay alaaatun saddex xaraf, oo aanihimaa kooga labaad yaaun ya uu yahay saakinatun reeban. Wa kusira waana la kasriyey maaka bacda alalifi alifta ka dambeeya. Wa futixa waana la fadxiyey alxarfu lawalu xarafka koobaad iyo wathaani aaniga. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye: acdaytu waxaan siiyey almasaakiina dadkii baahnaa tacaaman raashin baan siiyey. Almasaakiina waa jamcu tagsiir maa laa yansarifa, waana kii lixda xaraf ka koobnaa. Halkaa laba wasan baynu ku aragnay, sow maaha? Oo wasnaani mashhuuraani baynu nidhi. Waxaynu ku darsannay halkan wasano kale oo jamcu tagsiir oo maalaayansarifaa jiro, oo waa alifu taaniiska mamduudada ah wixii sita alifu taaniis mamduuda ah. Fucalaau baa isna ka mid a. Haddaba fucalaau waa iska dheeraad, labadaa un baan isku ballan qaadnaye. Kani waa ziyaado oo ziyaadadu way dhacdaa. Fucalaau wayadaridu wuu qiyaasoobayaa haada aljamcu jamacani likulli mufradin mufrad kaste ayuu u qiyaasoobi oo calaa wasni faciilin faciil ku yimaad. Fucalaa waxaa lagu jamciyaa mufradka faciil ku yimaad. Khabiir maxaad odhan haddaba? Khabiir bal jamci, waa faciile. Khubaraa, khubaraan arkay soo mati khubaraau. Caliim bal jamci hadda, caliim ama caalim oo kale culama. Shaacir oo kale waa shaad isaga. Shaacir oo kale marka shucaraa laleeyahay, caalim oo kale culamaa marka la leeyahay waa shaad. Kariim maxaad odhan? Kariim, kariim maxaynu nidhahnaa? Kuramaau. Raxiim maxaynu nidhahnaa? Raxiim haye, ruxamaau baynu odhanaynaa. Wayadaridu wuu qiyaasoobayaa haadaa kan aljamcu ee jamci ihi likulli mufradin mufrad kastuu u qiyaasoobi oo calaa wasni faciilin faciil ku dul sugan, walam yakun aan ahayn mudaacafan mudaacaf aan ahayn sida shadiid oo kale, ilayna shidaau baa lagu keeni jiray. Walaa muctala laamin laamka mid ka bukana aan ahayn sida weliyin oo kale, ilan awliyaau baa lagu keenaa kaane. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow. Ahlu naarka qayb ka mida ayaa marka naarta lagu gurayo hadalkan odhanaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow innaa annagu adacnaa waxaanu yeelnay saadatanaa madaxdayadii baanu yeelnay, wa kubaraa'anaa kuwii naga waaweynaa ayaanu adeecnay, fa adalluunaa wayna lumiyeen assabiila jidkii saxda ahaa, dariiqii la yaqaanay ee saxda ahaa bayna garab mariyeen oo dariiqay socdeen bayna raacana yidhaahdeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow innaa annagu adacnaa waxaan adeecnay saadatanaa madaxdayadii baan adeecnay, wa kubaraa'anaa dadkii kubarada noo ahaa ee naga waaweynaa ayaanu adeecnay, fa adalluunaa wayna lumiyeen assabiila jidkii saxda ahaa bay naga lumiyeen. Ereyga kubaraa'a waa fucalaa'a, waana jamcu kabiirin maa laa yansarif weeyaan, sababtuna waa alifu ta'niiska. Wa amaa awsaanu jamci tagsiiri jamcu tagsiirka awsaantiisa almunsarifi ee munsarifka ah, jamcu tagsiirka munsarifkaa awsaantiisa miyaa 28 wasan ayay munsarif iyo maa laa yansarif isla lahaan jireen asal ahaan. 28-ka wasan hadda saddex ka mida ayaynu sheegnay, mafaacile iyo mafaaciile iyo fucalaa'u baynu sheegnay 28-kii. 28-ka ma wada sheegayno oo alfiyuhuba ma wada sheegina, 24 ka miduu sheegay. Kolkaa inaguna wada sheegi mayna 28-ka, wax ka miduun baynu sheegaynaa. Amaa awsaanu jamci tagsiiri jamcu tagsiirka awsaantiisii, jamcu tagsiirkii almunsarifi munsarifka ahaayee tanwiinta aqbalayey, fa innahaa iyadu kaiiratun way fara badan tahay.
Walaa yumkinu, mana suuroobayo, xasruhaa in la soo koobo, fii haadaa kan lagu soo koobo, almaqaami ee maqaamka ah. Fa natruku, waan ka tegaynaa, dikrahaa sheegiddeeda, khashyata alidaala, kitaabka dheerayn aan dheeraynayna baqidan ka baqayo, waxba soo ururin mayno. In yarba xagga dambe inoogu iman doona awsaanu jamcilkasra la odhanayo. Aqsaamuhu qaybihiisa biictibaari dalaala, jamcu tagsiirka xagga macnaha iyo dalaalada marka laga eegayo waynu qaybin, jamculqilo iyo jamculkasra aynu u qaybin. Aqsaamuhu qaybihiisa biictibaari dalaalati, xagga dalaalada iyo macnaha aynu ka ictibaarinayno. Yanqasimu wuu qaybsamayaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. Alawalu ka koobaad jamcu kasratin, waa jamculkasro, oo fa huwa jamculkasruhu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa cadadin tiro min alaaatin saddex ka bilaabata ilaa maa ilaa meel ku joogsata laa nihaayata meelay ku gebagabowtaaba lahu isaga ayna u ahayn. Waa saddex buu ka bilowdaa jamculkasruhu, mana dhammaado weligiiba. Inta tiro aad suurtagal ah oo inta suurtagal ah aad ku sii dhufatay, intaasoo intaa in la eg lagu sii dhuftay, in ka sii badan lagu sii dhuftay, wad uun meel laba kuma dhammaado. Halku ka bilowdun baa la garanayaa, halku ku dhammaado jamculkasruhu lamaba yaqaan. Jamculkasra saddex buu ka bilowdaa, meeluu ku dhammaadase lama yaqaan. Waa culimada madhabkoogu siday qabaan. Qaarna waxay leeyihiin maye, kolkaa halku ka bilowdaa saddex maahee 11 ha la yidhaah. Oo huwa isagu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa cadadin tiro ayuu tusiyey min 11 11 ka bilaabanaysa ilaa maa meel buu ku joogsanayaa laa nihaayata gebagebo lahu isaga ayna u ahayn. Maye jamculkasruhu 11 buu ka bilowdaa. Maxaa laysku hayaa? Dhammaadka waa laysku waafaqsan yahay inuuna dhammaanin, laakiin qolana waxay leeyihiin sidii jamaca caadiga abu saddex uga bilowdaa, qolana waxay leeyihiin jamculkasruhu 11 buu ka bilowdaa. Oo 10-ka nambaree hore saddex laga bilaabo ilaa 10, toddobadaa nambar yaa qaadanaya? Jamculqila qaata, jamculqile. Oo ereygu laba jamac buu yeeshaa, laba jamac. Iminka sayfun sow seef ma aha? Mar suyuufun baan ku jamcini oo waa jamculkasro, marna asyaafun baan ku jamcini oo waa jamculqilo. Haddaan asyaaf ku jamciyo, afcaal haddaan ku jamciyo, waa saddex seefood ilaa 10 seefood inta ka dhex leh, 3 ilaa 10 asyaaf markaan le. Suyuuf haddaan idhaahdana waa 11 ilaa tiro aan dhammaanaynin. Kolka waad aragtaa jamculqila iyo jamculkasro ragga qaar saasay u kala duween. Ow amase huwa jamculkasruhu maaka weeyaan dalla tusiyey calaa cadadin cadad buu tusiyey min 11 11 ka bilowday ilaa maa ilaa meel laa nihaayata gebagebo lahu isaga ayna u sugnayn uu ahaaday. Awsaanu jumuucilkasra, jumuuculkasraha awsaantiisii haddaba. Lijumuucilkasrati, jumuuculkasraha waxa u sugnaaday awsaanun wasano kaiiratun fara badan. Wanadkuru waan sheegaynaa hunaa halkeennan casharatan 10 baan sheegaynaa minhaa waxa oo minhaa ka mida jamculkasraha biidni illaahi tacaala, ilaahay hadduu ogolaado. Wa ilayka qaado bayaanaha caddaynteedii. An yakuuna waa inuu yahay aljamcu jamcu calaa wasni fuclin, fuclin baa lagu jamcini jamcan jamculkasraha fuclin. Wa yujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa haadaa kan alwasni ee wasanka ah kullu wasfin wasfi kaste. Wasfi markaynu dhaa ismi baa inaga baxay, wixii sifa ah een ismi ahayn waa kullu wasfin oo yakuunu uu noqonayo mudakaruhu labkiisu calaa wasni afcal. Haddaad aragto wasfi kaste oo labku uu afcal ku yimid, fuclun baa jamaca laga dhigaya. Iminka acmaa soo wasfi maaha? Acma waa indhoole. Ninka sow acmaa lama yidhaha, gabadhana camyaa ah. Acmaa maxaynu ku jamcini? Dee fuclun un ku jamci. Cumyun, indhoolayaal, cumyun. Eeg abkam, abkam sow nin maaha afcala? Ila bakmaa bay gabadhu ahayd, bakmaaye. Abkam waa aflaawe. Maxaad odhanaysaa marka abkam markaad doonaysa inaad jamciso? Fuclun un ku jamci. Bukmun, bukmun. Asamu waa dhagoole, asamu waa mid dhagoole ah, waa afcalkii. Asamu, eeg asmamu buu ahaa, asmamu buu ahaa. Maxaynu ku jamcinaynaa? Summun, bukmun, cumyun, fahum laa yacqiluun. Waa fucluntii ayaynu doonaynay, fucluntii. Waxyaabaha noocaasoo kale ayaad ku jamcinaysaa. Wayujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa haadaa kan alwasni ee wasanka ah kullu wasfin wasfi kaste oo yakuunu uu yahay mudakaruhu labkiisu calaa wasni afcala afcal dushiisa, wa mu'anathuhu dhadigiisuna calaa wasni facla afcala dusheeda. Ka jamci axmara, axmar jamcintiisa way kii casaa, calaa xumrin lagu jamcinayo wax wada cascas. Milu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisa oo kaleba weeyi, xadiidkii Bukhaariga min xadiid Sahl ibni Sacdin: fa wallaahi baan ku dhaartaye, la an yahdiya allaahu ilaahay inuu hanuuniyo Bika bisababika, adiga sababtaa uu ku hanuuniyo, rajulan nin waaxidan keliya ayaa khayrun laka kaaga khayr badan min an yakuuna laka inuu kuu ahaado xumru nacami, geela cascas. Xumr waa geela. Xumur haddaad tidhaa dameeruu kaa noqonaya. Xumur kaanahum xumurun, aayaddii Qur-aanka ahayd oo kale, farad min qaswara, soo maaha? Xumurun iyo xumrun baa kala jirta. Xumurun iyo xumrun. Xumrun waa kuwa cascas wey, waa jamcu axmar. Xumurunna waa jamcu ximaarin oo waa dameero. Ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay aljamcu jamcu calaa wasni fuculin, fuculin mid ku dul sugan, jamcii fuculin buu ku dul sugnaanaya. Wa yujmacu waa la jamcini calaa haadaa kan alwasni ee wasanka ah kullu smin, ismi kastaa lagu jamcin, ismigoo rubaaciyin rubaaci loo nisbeeyey, ismigoo qad ziida lagu ziyaadiyey qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii maddatun mad lagu ziyaadiyey. Eeg, fuculin waxaa lagu jamciyaa ismi maaha wasfi, isagu waa ismi, waa magac. Rubaaci inuu ismi yahay waa shardi, inuu rubaaci yahayna waa shardi. Qad ziida qabla aakhirihi maddatun, xarafka u dambeeya ka horreeya inuu xarfulmad yahayna waa shardi, bishardi kownihi saxiix alaakhir, inuu saxiixulaakhir yahayna waa shardi, wagayra mudaacafin, inuu mudaacaf gayrkii yahayna waa shardi. Waaba ximaarba. Ximaar maxaad ku jamcin markaa? Ximaar, ximaar ismi sow maaha? Sow magac maaha? Sow rubaaci maaha? Bal tiri xuruuftiisa. Ximaarun waa rubaaci. Sow qad ziida qabla aakhirihi maddatun ma xarfumad sow qabla alaakhirka ma aha? Ximaarun alif. Sow saxiixulaakhir ma aha? Sow hayru mudaacaf ma aha? Waad aragtaa. Waxaa lagu leeyahy wagayra mudaacaf. In kaanad hadday tahay madatuhu madadiisu alifan, alif hadday tahay, waa alif markuu sida ximaar, sawaaun waxaa isku mid a akaana inuu yahay mudakaran mid lab laga dhigay am mu'anathan ama mid dhadig laga dhigay. Ka jamci qadaalin oo kale ayaa lagu jamcinayaa qadaalkii calaa qudulin baa lagu jamcin. Qudulin, qadaal, qudulin baynu ku jamcinaynaa. Wa kuraacin, kuraac baynu jamcin calaa kurucin, ereyga kurucina baynu ku jamcin. Wa ximaarin, ximaar baynu jamcin calaa xumurin, xumur baynu ku jamcinaynaa. Inta saddexda ereyba waynu jamcinay oo saddexdaba waxa inoo muuqata inaynu calaa fuculin ku jamcinay. Nasiibka saddexduba laakiin xarfulmad bay sitaan, xarfulmadkooguna alif buu inoo noqday sida meesha inooga muuqata. Saddexdaba xarfulmadkoogu waa alif. Haddaba ximaar waa dameer. Xumurun markaad leedahay jamacuunbaad akhriyi jamculkasra ahoo waa dameero Ilaahay uuni garanaya inta ay la eg yihiin. Dameero fara badan weeyaan, dameero aad u fara badan. Saddex bay ka bilowdaan dheh, meel ay ku nihooyoodaan ama ay ku gebagaboodaanna ma jirto oo lama garanayo. Ama waxaad tidhaahdaa may e 11 bay markooga horeba ayay ka bilowdaanoo 11 meel alla meel ay ku gebagaboodaanna kolkaa ma jirto. Gebagabada waa laysku waafaqsan yahay meelay ku gebagaboodaan inayna jirin, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay halka ay ka bilaabanayaan. Ximaar, xumurun, kelmaddaana in badan bay runtii inagu soo noqnoqotaayo oo meelo badan bay inagu soo noqnoqon doontaayo. Waxaad arki doontiin kiyo ximaarka ama xumurun iyo xumrun aan la kala saari karaynin. Waxaa inoo yimid kuraaca ama waxaa inoo yimid qadaalun baa inoo yimid. Qadaalun, qadaalku macaani badan buu ku yimaadaaye. Qofka bani aadamka ah dhegta iyo madaxa xaggiisa dambe inta ka dhaxaysa eryadan dhafoorka aynu nidhaa, inahaasaa qadaal la yidhaha ama qudaal qudulun aynu ku jamcin doonaa. Qadaal waa dhafoorkii. Markaa maxaynu ku jamcinaynaa qadaal oo dhafoor ah? Qudulun baynu ku jamcini. Isna sidii oo kaluunbuu noqonayaa, wax meeluu ka bilowdo laysku khilaafsan yahay. Qudulun markaa tidhaa ma saddex buu ka bilaabanayaa mise 11 buu ka bilaabanayaa? Warku waa warkaasuunbuu noqoni. An yakuuna waa inuu yahay ka labaad, an yakuuna waa inuu yahay aljamcu jamcu calaa wasni fuculin, fuculin mid ku dul sugnaaday oo fuculin baa laynoogu keeni doonaa, calaa fuculin mid ku dul sugnaaday. Wa yujmacu waxaa lagu jamcinayaa calaa haadaa kan alwasni ee wasanka ah kullu smin ismi kastaa lagu jamcin, kullu smin ismi kaste rubaaciyin afar xaraf u saaxiiba qad ziida lagu siyaadiyey qabla aakhirihi aakhirka hortii maddatun xarfu mad lagu siyaadiyey, bishardi kownihi waxaa la shardiya ahaantiisa saxiixal aakhiri uu yahay mid xagga aakhirka ka saxiix ka ah, wagayra mudaacafin iyo mudaacaf hayrkii inuu noqdo ayaa la shardiyaa, hayru lmudaacaf, mudaacafna yuuna noqon. In kaanad haddii ay tahay madatuhu madadiisu alifan alif hadday tahay weeye, sawaaun waxa isku mida akaana inuu yahay mudakaran mid lab laga dhigay Am mu'anathan iyo mid dhadig laga dhigay waa isku midun. Ka jamci qadaalin, dhafoorka jamcintiisa oo kaleba weeyi, calaa qudulin, qudul lagu jamcinayo. Wa kuraacin, kuraaca jamcintiisa oo kaleba weeyi. Kuraac, ereyga kuraaca markaynu doonayno, fardahana waa loo yaqaanaa, bani aadamka laftiisana halkeennan jilibka ilaa kuraanta inta ka dhex leh, jilibka ilaa kuraanta inta ka dhex leh, intaasaa kuraac la yidhaahdaa. Oo kuraacaasaad calaa kuruucin ku jamcin. Wa ximaarin, ximaarka jamcintiisa calaa xumurin aad ku jamcinaysa dameero. Mithlu qowlilimaami, imaamkii qowlkiisoo kaleba weeyi, ashaaficiyi, shaafici ahaa, uu ku qowlay: araa xumuran tarcaa watuclaafu maa tahwaa wausdaan jiyaacan taadma'u daara laa tarwaa. Araa waxaan arkaa buu yidhi xumuran dameeraan arkaa. Xumran yaynaan odhanin haddaba. Araa waxaan arkaa xumuran dameero tarcaa daaqaya, wa tuclafu la calfinayo maa tahwaa waxay jeclaysato. Wa usdan libaaxyaan arkaa jiyaacan wada gaajoonaya, tadma'u ooman addahra sanadka oo dhan, oo laa tarwaa aan biyo ka dhargaynin. Imaamu Shaafici waxa weeye dadka libaaxyada uu ku tilmaamaya waa dadka Ilaahay xidhiidhka la leh. Dadka Ilaahay xidhiidhka la leh libaaxyuu ku tilmaamayaayo, waa dadka adduunyada inta badan adduunyo badan ma hayaan. Cali binu Abi Taalib baa gabay ka tiriyoo yidhi, annagu haddii aanu nahay dadka muslimiinta, muxuu odhan jiray? Annagu waxaanu haysanaa cilmi lanaa, wuxuu odhan jiray lanaa cilmun walilacdaa'i maalun. Lanaa cilmun, annagu cilmi buu Ilaahayna siiyey, walilacdaa'i maalun, cadowyaduna maal bay haystaan. Kolka inta badan adduunyada Ilaahay ninuu jecel yahiyo ninuu neceb yahayba wuu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay daduu jecel yahay unbuu siiyaa. Waxaynu doonaynaa haddaba dadka usdan jiyaaca laleeyahay, libaaxyada gaajoonaya waa ayo? Waa dadka Ilaahay xidhiidhka la leh. Dameeraha dadku ku tilmaamayaana waa ayo? Dadkaa dameerada aad buu u tilmaamay welibana. Dadkaasi waa dadka adduunyada u gaaya ee ahlu adduunka ah. Wuxuu idhi tarca wa tuclafu maa tahwa, saddex ficil buu ku tilmaamay. Horta waa dameero oo inay dameero saxa yihiin buu daliilu keenay oo tarcaa buu yidhi, wayba daaqaanba. Waa isticaarada soo kumaynaan aqoonin qaybtii la odhan jiray tarshiixa. Tarshiix buu u sameeyo, waa dameero daaqaya. Tarcaabu waa dameero caadiya, way daaqaan buu ku yidhi, way daaqaan. Kolkaa daaqidani iyada lafteeda ayuu aan dee wanaagsanaynoo xooluhu waxay markay daaqayaan waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku fayowyiin ma kala gartaan, wax kastay arkaan way cunayaanuun. Waa iga daaquun kole duuna ninku xalaal iyo xaaraan kala garanaynin, dee wixii naar geyn lahaa iyo wixii aan naar geynayninba uu qaadaya, lacag ma tahay unbuu leeyahay. Waa tarcaa markaa. Wa tuclafu maa tahwaana, wa tuclafu waa la calfiyaana, waa tarshiix kale oo in caadi balka loogu dhiguu sheegaya, bal baa loo dhigaa. Wa tuclafu waaba la calfi, xoolaha inta la xidho ayaa caleen loo dhigaa, markaasaa sidii la doono laga yeeshaa, marna la qashaa, marna la rartaa, marbasi. Haddaba wa tuclafu iyaga laftooda waa la calfiya. Calfintani waa maxay? Bal nin idiloo ka warran shilin kuu hayo, ka warran ninuu shilin kuu hayo, horta ka warran shilin. Ninka haddii lacag la siiyeyba ay bedeli karayso ama hanti uu ninkaasi hadduu wax ku bedelayo, dee ma dhaamo xoolihii la xidhanayay. Wa tuclafuda Imaamu Shaafici sheegayo oo kaluun weeyi. Nin baa yidhi, wuxuu arkay nin meel fadhiyo oo ku saxaroonaya. Markaasuu yidhi ninkaa buu yidhi, ninkaa haddaan dabada farta ka geliya ka warrama buu yidhi. Ninkani waa askari Soomaali maaha, laakiin egada Soomaali maaha, waa askari, meel buu ku saxaroonaya. Wuxuu yidhi haddaan dabada farta ka geliya ka warrama buu yidhi. War kuma dhacdid baa la yidhi. Ma ninkaa idile askariga ee qoriga haysta ee khatarta ah ayaad intaad u tagto odhanaysaa dabada farta ka geli? Eega buu yidhi. Haye, waxaan badnayn, lacag yaroon badnayn oon 5000 haddii aan gaadhaynin ayuu qaatay. Wuu sii gabadayo, markii dambe ayuu ku soo baxayoo dee siduu sheegayay buu sidii afartii ugu gujiyey. Ninkiibaa intuu xanaaqay soo eegayoo markaasuu u dhiibay waxyaaba yaruu hayay buu u dhiibay, yidhi intanaan ku tusayey, waad hagaagsan tahay buu yidhi hafiriit. Kolka ninku hadduu halkaa marayo, durunawdu hadday shaqaynayso, durunawdu hadday shaqaynayso, waa khatar weyn, moogtahay. Wax wanaagsan maa, waa nin shilin uu bedeli karaya weeye. Maa tahwaa wuxuu doonayo weeyaano. Waxa weeye dadka ahlu adduunka inta badan saddexda waqti isku cunto ma cunaane, waxbaa loo wada kala bedbedelaayo. Waxa weeyaan dee waa wax kala bedbedelkii. Araa waxaan arkaa buu yidhi xumuran dameero tarcaa daaqaya, wa tuclafu lana calfinayo maa tahwaa kay jeclaystaan, wa usdan libaaxyo jiyaacan gaajoonaya, tadma'u ooman adahra weligoodba, oo laa tarwaa ambiye ka dhargaynin baan arkaa buu yidhi.
Biyaha wuxuu u soo qaatay laa tar waa aan cogkanaanayn, wuxuu u soo qaatay waxa ugu jabani waa biyo, oo dadka Ilaahay ku xidhan wixii ugu jabnaana inay laayihiin baa laga yaabaa buu ku leeyahay. Waa arrin khaldan. Dadka qaar baa mooday in adduunyada wax lagu qiimeeyo ku Ilaahay jecel yahay, gaadhi weyn iyo guri weyn iyo maxay iyo doolar, halkaasay la mareen. Nin Jaamac Kooteli la odhan jiray, in la garanaya laga yaabay Soomaaliya, ayaa beri horu gaaloobay uu diinta ka baxay. Ninkaasi wuxuu samayn jiray, dadku inta badan ugu baaqi jiray kiristaanku, oo waxa dhacday wuxuu odhan jiray ciidaha unbuu odhan jiray: "Waryaa, ciidaha maad aragtay inta muslimiinta kabdacasa oo iyo kabdhag go'an isku imanaysa? Inta kabdacasa iyo kabdhag go'an isku imanaysa maad aragteen?" buu odhan jiray. "Ciidaha kiristaanka maad aragteen inta gaadhi weyn oo kala jiidan meesha yaalla?" buu yidhi. Oo eeg, wuxuu doonayaa inuu dadka ugu baaqo xaggan adduunka iyo shilinka uu ka maro. Adduunya waxay tahayba ma jirto, waa ama adaa ka dhiman ama iyadaa kaa tegi. An yakuuna waa inuu yahay ka labaad aljamcu jamcu calaa wasni ficlin, calaa wasni ficalin, ficalin mid ku dul sugan ficalin. Wayajii'u wuu imanayaa jamcuhu jamiciisu min kulli ismin ismi, min kulli ismin ismi kastuu ka iman oo calaa wasni ficlatin, ficlatin ku dul sugnaaday, ka jamci xijatin, xijada oo sanadka ah baa la jamcinayaayo calaa xijajin sanadaa lagu jamcin xijajin, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba wey. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo Muusow ixdabnataya labadayda hablood midkood haatayni ee kuwan ah, calaa an ta'juranii inaad ii jirto adhiga amaaniya xijajin 8 sano. Fa in atmamta haddaad dhammaystirto cashran 10 haddaad dhammaystirtana fa min cindika adiga agtaada ayuu ka ahaaday. Nebiyullaahi Shucayb baa laynooga warramayaayo. Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse markay kulmeen, Nebi Shucayb ayaa waxa dhacay Nebi Muuse la hadlaya. Markaasuu yidhi: innii uriidu an unkixaka ixdabnataya haatayni, waxaan doonayaa labadayda hablood mid ahaan inaan kuu guuriyo. Waa Nebi Shucayb baa odhanaya. Kolkaa Nebi Shucayb waxaa ku kalifay inanta ayaa ku kaliftayoo inanta ayaa Muuse ammaantay ammaan cajiiba: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Laba tilmaamood buu aabba ninkani leeyahay bay ku tidhi. Waa qawi oo xoog buu leeyahay, waana amiin oo ammaano, waa nin wax lagu aamini karo weeyaan bay tidhi. Labadaa tilmaamood markay inantu sheegtay ayuu Nebi Shucayb dareemay inantu inay ninka jeceshahay. Markaasuu Muuse u yeedhayuu ku yidhi: innii uriidu, kama dhigin wax gabadha ka yimid, inuu isaga ka timid buu ka dhigaya. Innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni buu yidhi, labadaydan hablood mid ahaan ayaan kuu guurini, sidaasaan doonayaaye ka warran, calaa an taajuranii inaad ii jirtood ciidan ii noqoto, shaqaale inaad ii noqoto amaaniya xijajin 8 sano. Fa in atmamta haddaad dhammaystirtood cashran 10 ka dhigtana fa min cindika xaggaagu ka ahaaday. Dadka qaar baa yidhi yaradka hablaha laga qaataa wuu bannaan yahay. Yaradka hablaha laga qaataa ilan yarad diiniyan ma bannaana gabadha in lagu xidho xoolo, ma bannaan. Gabadhu waa qof xora oo Ilaahay abuuray, ma aha neef la iibsanayo ma aha. Iminka innaga aad bay inoogu badan tahay taasiyo dadkan welibana qurbaha iyo naafaha Yurub ka yimid aynu nidhaahno, inanta markay soo doonaan qofku hadduu dibiba yahay laakiin bahasha doolarka uu sito xagga horunbaa laga yidhaha, soo maaha laga siiyo. Kolka waxa weeyaan waxay yidhaheen yarad in laga qaataa way bannaan tahayoo Nebi Shucayb baa inantiisii ayaa yidhi ninkii guursanayo Nebi Muuse ah 8 sano adhiga ii jir, waa yaradkii bay yidhahdeen, 80 sano ama 10 sano haddaad 10 ka dhigtana way bannaan tahay bay yidhahdeen. Yarad ma aha baa la leeyahay, way khaldameen qolada sidaa u fahantaye. Yarad ma aha, waa yarad. Horta sharciga ummadihii naga horreeyey innaga sharci ma inoo yahay? Taasi waa su'aal xagga usuulka aynu ku marnayba. Ta labaad waxa weeyaan faa'iidadan adhi jirki ihi Nebi Shucayb uma noqonayee inanta la guursanayu u noqonayaayo sadaaq buuba u noqon, meherkii caadiga ahaa ee la siinayay inanta ayuu noqonayaaba. Kolkaa laga dhigi maayo, la odhan maayo waxa weeye yarad gabadh laga qaatay ama lagu xidhay shardi inanta siin mayna haddaadan xoolo intaa la keenin. Diinteennu ma ogolo, ma bannaana, waa halis weeyi. Waxaynu haynaa qaala wuxuu yidhi: innii anigu uriidu waxaan doonayaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadayda hablood midkood haatayni ee kuwana calaa an ta'juranii inaad ajiir ii noqoto amaaniya xijajin 8 sano. Fa in atmamta haddaad dhammaystirto cashran 10kana fa min cindika aday ku jirtaa buu yidhi, haddaad 10 iiga dhigi. Qur'aanku ma sheegin inuu Nebi Muuse 10 la joogay iyo inuu 8 la joogay, ma kala caddayn. Ibnu Cabbaas oo aayadda ka hadlayaa wuxuu yidhi waa nacas ninka mooda buu yidhi inuu 8 sano la joogay, 10 buu la joogay buu Ibnu Cabbaas qaba. Waayo nin sharaf leh haddaad u tagto, nin sharaf leh Haddaad u tagto oo karamle oo sharafta lagu yaqaano ood ku tidhaahdo warniyo hal qalin baan kaa doonaya, haddaad laba iiga dhigtana way fiicnaan lahayd. Lagama yaabo qof sharafli inuu inta yar kuu keeno, halka weyn buu kuu keenayaa. Kolkaa Nebi Muuse sharaf buu lahaa. Waxaa la yidhi 8 sano adhiga eeg baa la yidhi, waa intii la tababarayey. 8 sano markaad adhiga eegto, haddaad 10 iiga dhigtana waa min cindika. Dee 10kaasi isagaa la doorgeliyeye, ninka sharaftali waa ku daraya. Maxalu shaahidkeenu waa xijajin, waa jamcu xijatin, waana sanada. An yakuuna aljamcu, jamcu waa inuu yahay calaa wasni fuclatin, fuclatin wasankeega mid ku dul sugan, fuclatin. Wa huwa isagu mudaridun wuu qiyaasoobayaa fii kulli wasfin, wasfi kaste oo calaa wasni faacilin, faacilin ku dul sugan. Waa fucalatun, soo maaha? Fucalatun. An yakuuna aljamcu, jamcu waa inuu yahay calaa wasni fucalatin, fucalatin mid ku dul sugan. Fucala wey, fucla maaha. Wa huwa isagu mudaridun qiyaas buu noqonayaa fii kulli wasfin, wasfi kaste oo calaa wasni faacilin, faacil wasankiisa ku dul sugan, oo muctalilaami, laamka ka buka, oo limudakarin, lab u sugnaaday, caaqilin, caqli leh. Fucalatun waxaa lagu jamciyaa faacil waxa ku yimid ee labka ee caaqilka. Ka jamci raamin, shiishyahanka waxaa lagu jamcinayaa waa raamine, fucalatun calaa rumaatun, calaa rumaatin, rumaatin waa shiishyahano. Wa qaadin, qaadiga waxaa lagu jamcinayaa calaa qudaatin, qudaatin waa qaadiyaal. Daacin waa muctalulaam, moogtahay? Daacin maxaad ku jamcin markaa? Ducaatun. Milu qawlika alqudaatu, qudaadu alaaatun, saddex weeyaan aad tidhi oo kaleba weeye. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.